Dib waxaa loo dhigay oo maalintan loo geeyey taariikhda ciidanka cirka. Waxay ahayd taariikhdii markii u horreysay oo laba diyaaradood oo DC-3 ah intay qaataan laba crew israacaan ay Soomaaliya ku soo wareegaan, ay kaligood soo noqdaan. Taariikhda maanta halkaas waxaa loo keenay markaasay ahayd oy la wareegeen ayaga awoodda. Waxaa ku xigtay 60-kii markaan xorriyadda qaadanay, July, Agosto, waxaa shir lagu qabanayay Congo Kinshasa oo dib heshiisiin loo sameynayay Lumumba. Wafdi Soomaaliyaha loo diray uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Maxamed Cali Dacar, Allah u naxariisto. Diyaarad Soomaaliyeed bay wateen, duuliyayaal iyo farsamo yaqaano Soomaaliyeed bay wateen. Julaay baan qaadanay, Agostana ayagaa tegey. Wax soo diyaarad wata oo Afrika ah annaga iyo Etoobiya jira. Itoobiyana 1920-kii baa la dhisay ciidankeeda, 1920-kii ayaa la dhisay. Waxaan kala soo noqonay sharaf. Ninkii waday diyaaraddaas iyo crewgiisa waa nimanka 11-kii November 1960-kii badda Cadan iyo Berbere u dhexaysa ku dhuntoon lahaynin, isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo labadii crew oo la socotay. Waxaa bedelay Cali Mataan Xaashi, Allah u naxariisto, muddo dheer soo hayay. Runtii waxaan rabaa maanta aan taliyayaasha u rabaa inaan u sheego, wax badan baa la yidhi wax qor, wax qor, laakiin maanta waxaan rabaa inaan caddeeyo meesha uu ciidanka cirka taliyayaashii soo maray dhibaatada kala kulmeen, nin walba caqabadii la kulantay, sababtuu uga tegay ciidanka ama looga bedelay, iyo hadda muddo aan joogo anigoo aada u badan hadda caqabadii iga hor timid ee hor taagan ciidankan inuu dhismo. Allaha u naxariistay Maxamed Nuur Galaal, waxaan u malaynayaa inuu ahaa labadii sagaashan iyo toddoba, 2007-dii, 17-kii, 17-kii, markii Maxamed Aadan iyo Daahir isbedeleen, Maxamed Aadan iyo markay isbedeleen Jimcaale, Maxamed Aadan iyo Jimcaale markay isbedeleen, wuxuu qoray organic cusub oo ciidanka xoogga in lagu saleeyo ay tahay oo la yidhaha regiment. Wuxuu ku caddeeyey caqabadda ay la dhismi waayeen ciidanka cirka iyo ciidanka badda inay tahay hoggaanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka ciidanka cirka in la dhiso aada uma adka. Ciidanka cirka haddii dhudubka loo taaga, dhaqaalihiisa asaga leeyahaa ku filan maanta aan joogno. Sidaad ka warqabtaan, ciidamada Turkiga, ciidamada Bakistan, ciidamada Masar, dhaqaalaha ay leeyihiin dadka kayladaha wasaaradaha kale mala, ayagaa soo saarta. Shalay waddamo aan diyaarad lahayn ka soo qaad Ruwandan hadda tag, Burundi oo dhaqaano, South Sudan ayaa diyaarada leh, aviation leh, kuliyadaha Masar iyo meel kasta ay ku jiraan, dhaqaalahana ayagaa soo saarta. Annaga ka badanaan leenahay haddaan jeebka tubad la gashanaynin, laakiin haddii tubad gashanay haddeeraan leenahay dhaqaalo. Diyaarad haddii nala siiyo, shidaalkeeda, dayactirkeeda, spare partskeeda, aqoonteeda caraday taallaa. Bishii markay u yartahay $100,000 buu ciidankaa soo saaran karaa bil kasta. Laakiin waa haddaan tuba la gashanaynin, asagaa iswadi kara. Wuxuu u baahan yahay keliya lilah daacadnimo. Aniga wakti ii haray Ilaaha ka warqaba, hortaydana iftiin ugama jeedo, gadaashayda ama dhinacayda wax soo socdana uma jeedo. Waxaan aad u jeclaan lahaa, siduu hadaaya taagay taliye Daahir, inaan arko wax baal leh ama fixed wing waxa la yidhahdo ama rotary miday noqotoba, labada nuucba oo duulayo ciidankaan leeyahay inaan arko.